Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wasalam. Video muhiim jiddan ah oo dad fara badan ay naga soo codsadeen oo walaalaha ah ayaan halkan ku duubaynaa, insha Allah. Waxaa loo yaqaano duuda dhabarka ama dhabar xanuunka iyo sababaha keeno, halkaas oo laga dareemo xanuun aad iyo aad u daran. Marka wuxuu leeyahay, wax walba waxay leeyihiin wax soo banbaxo. Marka qofku wuxuu dareemayaa marka uu fadhiisto ama markii uu mataqaanay wadaadka oo kale islaantiisa uu la kulmo, ama markii calool fadhi uu dareemo, ama markii ay ku adkaato fadhiisiga farada badan, fadhiga badan ama istaaga badan, ayaa wuxuu dareemayaa in uu fadhigii aad ugu culus yahay, xanuun daranna wuu dareemayaa. Xaguu ka dareemayaa? Wuxuu ka dareemayaa meesha loo yaqaano lafdhabarta ama duuda, ilaa iyo saynta barida meesha iska gasho laga gaaro. Xanuunadaas ee dhowr nooca keeni karo. Inuu ruuxu ruux da' yahay, haddaad ruux da' tahay ood in badan Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad kusoo shaqaysta ku siiyey, way keeni kartaa. Markii aad weynaato ayaa mataqaanaa dhabar xanuunkaas iyo hawshaas. Annagana waxaan nahay alaabo dadka Soomaalida ah waa dad aanan suubinin riyaadada ama exercise-ka ama jimicsiga ma suubiyaan. Waxay kalena suubinin Soomaalida qudaarta ma cunaan. Qudaarta waa waxa muhiim jiddan ah oo dadka mataqaanaa lafahooda dhiso. Waxyaalaha kale oo mataqaanaa aad u fiican waxaa weeyo caanaha. Caanaha way kala yihiin, weli caanaha geela ragga aad ayay u fiican yihiin. Soomaalida hore waxay dhihi jireen rag waa cad iyo caano. Cadka waxay ka wadaan hilibka, caanahana waa caanaha. Marka ragga si khaasatan, ninka markuu weynaado waa wax la maalayo, waa wax mataqaanaa dumar buu qabaa. Marka wuu u fiican yahay caanahaas. Caanahaas aad ayay u fiican yihiin, lafiis ayay dhisayaan. Marka haddaad da' noqoto, ha dhihin xaguu xanuunkan iga imaaday. Alxamdulilah dheh, in badan ayaad Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey xoog aad ku shaqaysato, insha Allahu tacaala. Annagana hadduu Ilaah yiraahdo, inta Ilaahay uu naga karansiiyo oo cilmigana uu gaarsiisan yahay, geedaha isku daaweyso oo aad u fiican ayaan kaa tala siinaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha xanuunka keeni karo ruuxii oo miisaankiisa culus yahay. Adoo yar ayaa laga yaabaa inuu miisaankaadii culus yahay. Marka waxaa isku dayeysaa inaad miisaankaada aad hoos u dhigto. 100 iyo wax hadduu miisaankaada yahay, fadhiga badanna ma kari kartid, istaagnaanta badanna ma kari kartid. Marka waxaad dareemaysaa dhabar xanuun zaa'id u daran. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii nadaafadda hoose uu ku dadaalin, qofkii infection ayaa hayo ama mataqaanaa asagana wuxuu dareemayaa dhabar xanuun zaa'id ah. Waxaa kale oo iyadana jiro oo naadir ah oo aad u badnayn in ay jiraan xidido isdaba maray. Taasna daliig iyo qof yaqaana daliiga ama toobitaanka ayuu mataqaanaa qofkii u baahnaanayaa ama u fiican. Ma aha ragga bas inay ka sheegtaan, dumar aad u fara badan ayaa ku imaanayo ayagoo ka sheeganaya dhabar xanuun. Marka dumarka iyo ragga way kala yihiin. Ragga waxyaalaha aan soo sheegnay, dumarka waxaa la gooni ay la tahay in dumarka ka xanuunsanaya dhabar xanuunka in dhinaca caadada ay tahay ama dilanka ay tahay. Qofta hadday dilanto ama mataqaanaa wasaq ku harto, waxay dareemaysaa dhabar xanuun zaa'ida weli. Haddii caadada oo kale ay si fiican uga soo bixin, ayadana waxay dareemaysaa dhabar xanuun zaa'id ah. Ilaahay subxaanahu watacaala, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Maa anzala Allahu daa ilaa anzala dawaa." Ilaah xanuun ma soo dejiya ilaa daawadu soo dejiya. Xanuun adduunka yaalla ma jiro ilaa daawa la soo dejiyaa. Geed waxaa jira la dhaho waraaqadaha nacnaaca. Nacnaaca af Soomaali wax kaloo lagu dhaho ma laho, lianna luuqadanada waa luuqad aad u faqiir oo waa geed Carabaha ka baxo, waa geed caleen ah. Nacnaac way yaqaanaan dadka Carabaha kusoo koray, waynana soo weydiin karaan dadka commentiga. Caleentiisa oo kale ayaan ugu soo sawiri doonaa, waa laga helaa Meelo badan sida Kenya oo kale wuu ka baxaa, wadamo badan ayuu ka baxaa. Nacnaac ayaa la dhahaa geedkaas, waa caleynta shaaha oo kale. Aad ayuu u fiican yahay, dadka ma yaqaanaan. Waxaa lagu daaweeyaa xibno xanuunka. Nacnaaca wuxuu leeyahay fawaa'id aad u fara badan. Wuxuu saacideeyaa ama yareeyaa xanuunada ee ku dhaco mataqaanaa murqaha. Nacnaaca ood qayb yar ka isticmaasho, maxaa isticmaalaysaa camal? Koob oo mataqaanaa biyo ah ayaa 10 daqiiqo caleentiisa la dhigaysaa, 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo la dhigaysaa. Markaas kabacdi koobkaas qofka maalin walba ayuu cabayaa. Nacnaaca fawaa'id fara badan ayaa laga helaa. Wuxuu kaloo nacnaaca dilaa oo u fiican yahay oo lagula dagaalamaa gooryaanka iyo xiidmayaasha u fiican yahay. Nacnaaca waa geed aad iyo aad u fiican. Mafaasisha iyo mataqaanaa iyo laalaamada iyo joontiyaasha isagana aad ayuu ugu fiican yahay. Nacnaaca waa geed aad u fiican. Inkasta ood ogaataan geed walbo wuxuu leeyahay fawaa'id, haddana wuxuu leeyahay adraar. Adraartiisa kama hadlayno. Adraarta waxaa weeye dhibaatooyinkiisa kama hadlayno, fawaa'idiisaan ka hadlaynaa. Waxyaalaha kale oo loo isticmaali karo xanuunka dhabarka ama lafta dhabarka ama duuda ama saynta, ilaa saynta ilaa ay meesha barida ka gelayso, intaas qofkaan waxaa ka mid ah malabka. Malabka oo Ilaahi subxaana wa tacaala suurad Qur'aan ku sheegay inaad isticmaasho, wuxuu u fiican yahay dhabarka, lafta dheer oo dhabarka. Mataqaanaa waxaad suubinaysaa asagana sida aan sheegaynay, hal malqacad oo malab ah, malqacad malab ah ayaad koob biyo ku daraysaa. Markaas ayaad subaxii aroortii adoo baahan isticmaalaysaa. Marka waxaa kaloo suubinaysaa saliidda zaytu shifaa, waa saliid aad u fiican. Saliiddaas ayadana waad ku daliigaysaa. Saliiddaas waxaa weeye majmuucatu min azuyuut, waa dhowr saliid oo la isku daray weeye. Aad ay ugu fiicantahay. Waxaa ku jiro geedo fara badan, geedahaas ayagana aad ayay ugu fiican yihiin. Waad ku daliigaysaa, weli qof yaqaano ayaad mataqaanaa iga daliig leedahay. Waxyaalaha kale oo asagana aad ku daawoobayso waxaa ka mid ah oo aad caanka u ah geedka la yidhaha karkamka ama geedka la dhaho huruudka. Karkam ama huruud geedka la dhaho waxaa weeye geedaha fawaa'ida aad u fara badan leh oo mataqaanaa aad u fiican. Geedkaas ayaa mataqaanaa asagana wuxuu ka kooban yahay maadooyin aad iyo aad u fiican oo mataqaanaa saacideynayo xanuunka dhabarka. Fitamiino badan iyo macaadin badanna waa laga helaa oo jirka bini'aadamka u fiican. Calciumna waa laga helaa. Sida oo kale laba wado ayaa loo adeegsadaa: inaad cabto iyo in aad meeshii intii aad mataqaanaa saliid ku darto aad ku masaajeyso ama dihaan aad ku subiso meeshii, asagoo sidii cajiinka ah, asagoo sidii cajiinka ah, sida cajiinka oo kale aad u hagaajinaysaa. Huruudda ayaad qasaysaa, saliid ayaad ku qasaysaa, meeshii ayaad marinaysaa. Aad ayuu u fiican yahay. Geedaha kale aadka loo ammaano waxaa ka mid ah geedka la dhaho kaafuur. Kaafuurka annaga ma isticmaalna, mana naqaano, laakiin kaafuurka dumarka ayuu aad ugu fiican yahay. Insha Allah mowduuc dhan ayaan kaafuurka soo diyaarin doonaa hadduu Ilaahay idmo oon ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan oga hadlaya waxaa weeye dhabar xanuunka iyo dhabarka fawaa'idu u leeyahay. Fawaa'idu dhabarka u leeyahay aad ay u fara badan tahay. Wuxuu u leeyahay geedkan waa lagu masaajeeyaa saliidiisa, saliidda kaafuurka ayaa lagu masaajeeyaa, waana lagu qabaystaa asagoo mataqaanaa biyo hiisi oo kulul, asagoo biyo mataqaanaa kulul lagu daray. Wuxuu kaloo kaa saacideynayaa in ay degaan lafahaada mataqaanaa xanuunkii iyo wixii kaa haya dhan ay ka degto. Geedkan kaafuurka la dhaho haddana wuxuu aad iyo aad u saacideeyaa xanuunada ruuxiga ah, isha, sixirka iyo waxyaalaha lamid ah ayuu aad ugu fiican yahay kaafuurka. Kaafuurka waa geed marka fawaa'id aad u fara badan leh. Geedaha kale oo mataqaanaa aan la hilmaami karin anagoo waqtiga naga sii dhammaanaya waxaa ka mid ah sanjabiilka. Sanjabiilka laba nooc ayaad u isticmaalaysaa. Waxaad u isticmaalaysaa cabitaan, waxaadna u isticmaalaysaa sidoo kale inaad ismariso ood isku masaajeyso. Xanuunka asagana uu koob mataqaanaaye sanjabiil ah ayaad mataqaanaaye waxaad ku daraysaa saliid saytuunka, waad cabaysaa. Sanjabiisha intaad tunto oo saliid saytuun ku darto ayaad iyadana meeshii ku masaajeynaysaa.
Insha Allahu tacaala mowduuca inuu intaa ila gaara ma rabin, wuu igu dheeraaday, laakiin asagoo faahfaahsan ayaan insha Allahu tacaala labo ama saddex aan ka gaarsiiyo oo waane ah. Marka qofka maalinlo ayuu saa u suubinayaa. Wuxuu kule qofka suubinayaa in uu yaro jimicsi yar ku daro, orod yar inuu ku daro ayaan aad ugu waaninayaa. Waxaan kaloo qofka ku waaninayaa inuuna hilmaamin khudaarta oo mataqaanaa sida mooska, liin macaanta, waxyaalahaas oo kale iyo waxyaalihii dhan oo faa'iido leh. Insha Allahu tacaala Allah in barakeeyo. Waxaan saxay waa famin Allah weeye, wixii aan qaldana nafteyda shaydaan ay ka ahatay. Aad ayaa u mahadsantihiin faa'iidada sarta inaan insoo gudbiyo isku dayay. Marka addaal cala alkhair ka faacili, qofka dadka khayrka tusay waa isagoo oo suubiye camal. Dadka la shargareeya oo mataqaana leegta iyo mataqaana iyo noogu dadaalo. Waxaas waxba in kama dhibaysa adinka, annagana waxbay noo taraysaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.